Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Alacraaf, gaar ahaan qisatu Nabiyullaahi Muusa wa Haaruun maca Fircawn. Wa awxaynaa ilaa Muusa an alqi casaaka faidaa hiya talqafu maa yafikuun. Aayadda darsiga uu ka bilaabanayo waa 117, Suurat Alacraaf ka mid ah. Markii aan ka soo sheekaynay Nabiyullaahi Muuse iyo saxaradii Fircawn uu magaalooyinka ka keenay, Nebi Muuse wuxuu yidhi: imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna naxnu lmulqiin. Ayagaa ku yidhi macnaha, Muusow, ina adigu tuuratid iyo ina anagu tuuranno. Tuurtuu yidhi. Markay tuurteen, saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum, dadkii indhahoodii bay daraandareen oo indhihii baa maarata waxay la noqdeen wax soconaya, halaqyo, waana cabsi geliyeen. Wastarhabuuhum wa jaa-uu bisixrin cadiim. Halkaas inoo joogtay. Wa awxaynaa ilaa Muusaa, Nebi Muuse waxaan u waxyoonnay, an alqi casaaka, ushaada tuur oo dhulka ku tuur. Mowqifkaas markii la joogo waxaa la rabaa in la galo labadooda in la kala saaro waxaan ay wataan. Wa alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu, midigtaada wixii ku jira waxaa la yidhi dhulka ku tuur. Wa awxaynaa ilaa Muusa, waxaan u waxyoonnay, an alqi casaaka, ushaada tuur oo dhulka dhig. Markii waa ku tuuray, fa idaa hiya talqafu, waxay gurubsanaysay oo hal qabsanaysay, maa ya'fikuuna, wixii ay isku aadaadiyeen oo beenta ahaa. Ya'fikuuna waa min alifki, wax beenta ah oo baadilka ay dhoodhoobayeen, waxaasay maaragtay halhal u qaadanaysay. Fa idaa hiya talqafu, waxay hal qaadanaysay ama gurubsanaysay oo cunaysay, maa ya'fikuuna, wixii ay dhoodhoobeen oo beenta ahay. Saxaradii marka waxay ogaadeen waxaana inaysan sixir ahayn, ee ay yihiin wax mucjizo ah oo sixirkoodii ka duwan. Sujuud bay marka la dhaceen, sida noo imaan doonta. Fa waqaca alxaqu, xaqii baa dhacay oo sugnaaday. Wa badala maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeenoo sixirkaana waa baaba'een, baadil bay noqdeen, eber. Badala waa dahaba, waa tirtirmay. Fa waqaca alxaqu, xaqii baa dhacay oo sugnaaday. Wa badala maa kaanuu yacmaluun, saxaradu waxay samaynayeenna waa baaba'een. Fagulibuu hunaalika, meeshaas ama halkaas waxaa looga adkaaday saxaradii iyo Fircawn waxay wateen. Wanqalabuu, waxay laabteen, saaqidiina, ayagoo dullaysan oo libintii iyo guusha ay sugayeen waxa uga dambaysay guuldaro. Fagulibuu hunaalika, meeshaas ayaa laga adkaaday saxaradii Fircawn. Wanqalabuu saakhiriin, way laabteen oo way gadoomeen goobtii ayagoo dullaysan. Wa ulqiya asaxaratu, dadkii saxarada ahaa markii hore waa la tuuray, saajidiina, ayagoo sujuudsan, sujuud bay la dhaceen. Ulqiya asaxaratu, waa la tuuray, saajidiina, iyagoo alla u sujuudsan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aamanaa birabbi alcaalamiin, waxaan rumaynay caalamiinta rabbigoodii, Rabbi Muusa wa Haaruun. Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun rabbigii soo diray, rabbigaas baan rumaynay. Fircoon taladiisii waa ka baxay. Fircoon marka maxaa u yaalla mar haddii dadkii uu ku dhaaranayay meesha looga adkaaday? Qaala Fircawnu, xoog iyo handadaad ayuu marka galay. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi: aamantum bihi, ma waxaad rumayseen, Nebi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun rabbigii soo diray. Aamantum bihi bimuusa waa la dhihi karaa, aamantum bihi birabbi alcaalamiin. Ilaa rabbi ninkii rumeeye, Nebi Muusena waa rumeeyey oo isagaa la soo diray. Qofkii Nebi Muuse rumeeyena Alluu rumeeyey. Fircawn wuxuu yidhi marka, aamantum bihi, ma waxaad rumayseen Muuse, qabla an aadana lakum, intaanan idiin fasixin oo idiin idnin. Inna haadaa lamakrun, arrinkan wuxuu leeya waa dhagar iyo shirqool, makartumuuhu fi lmadiinati, magaaladan Masar aada u shirqoosheen, waa isla socoteen, waxaa isla tihiin maaragtay reer Bani Fulaan. Inna haadaa lamakrun makartumuuhu fi lmadiina, arrinkan wuxuu leeya waa shirqool iyo dhagar aada magaaladan u maleegteen, litukhrijuu minhaa, magaaladan inaad ka saartaan, ahlahaa, dadkii xukumaya oo ahalka u ahay Qibdiyiinta. Fa sawfa taclamuuna, mar dambe ayaad ogaa doontiin wixii idinku dhaca. Handadaadiisii marka waa kan: la uqaticanna, waxaan googoynayaa, aydiyakum, gacmihiinna, wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, isweydaar iyo isdhaaf, oo gacan midig iyo lug bidix ayaan jaraya. Qofka dhan marka waxaa ka lumaya baalansigii, ila qofka hal dhinac haddii xataa gacantaa la jaro, waxaa laga yaabaa in gacanta aysan waxba u dhibin, laakiin bidix iyo midig markii la jaro, qofkii maaragtay socodkiiba waa lumay, waa dhantaalan yahay xubnihiisii. Marka waa cadaab aada u liita oo Fircawn kolley aan looga horreyn sida muuqata. La uqaticanna, waxaan gogoynayaa, aydiyakum, gacmihiinna, wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, isweydaar iyo isdhaaf. Uma la usallibannakum ajmaciin, dhammaantiinna tiir baan idinku salbinaya oo idin suraya. Saasuu ku dhaartay. Wala usallibannakum fii juduuci nakli walataclamuuna ayunaa ashaddu cadaaban wa abqaa. Sidaasuu ugu dhaartay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaradii, innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigeenna xaggiisaan, munqalibuuna, u soo laabannay. Xaggaaga waa ka soo gadoonnay, annagu adiga kuma rabno, wax harti samee. Aayado kale Ilaahay wuxuu noogu sheegay inay yidhaahdeen: lan nu'hiraka calaa maa jaa'anaa min albayinaat waaladii fataranaa faqdi maa anta qaadin inamaa taqdii hadihi alxayaata addunyaa inaa aamanaa birabbina liyakfira lanaa rabbunaa khataayaana an kunna awala almu'miniin. Waa isdhiibeen, Ilaahay baa maaragtay hidaayo siiyey. Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigeenna xaggiisaan, munqalibuuna, u soo laabanaynaa. Wamaa tanqimu, ilaa waxay arkeen xaqiiqo jirta oo mucjizo waxaan inay yihiin oo sixir ay ka weyn yihiin, cadaabkiisa marka waxbana ay uma arkin. Wamaa tanqimu minaa, naguma qoonsanaysid, naguma inkiraysid, ilaa an aamanaa, inaan rumayno moogiye, biaayaati rabbinaa, rabbigeen aayaadkiisa inaan rumaynay, intaasa nagu qoonsatay, dembi kale ma lihin. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Wamaa tanqimu minaa, annaga naguma ceebaynaysid oo naguma inkiraysid, ilaa an aamanaa biaayaati rabbinaa, rabbi aayaadkiisa inaan rumaynay keliya ayaa dembi noqotay. Waa qiso marka jirta weligeed, qofkan muslimnimadiisa u dhimanaya ama loo caynaya wax kaloo dembiya ma leh. Waxaa laga yaabaa mid kaloo mujrim ah inaan lala hadlin oo aan maaragtay waxba la dhibin, waxna lagu darsan. Qofkan wanaagsan ayaa la dabagelaya oo dacaayad iyo aad iyo xarig iyo musaafiris iyo wax kastaa lala gelaya. Marka waa sunnatullaahi fi lkown, wax jira.
Lamaa jaa'atnaa, aayaadkaas markay noo yimaadeen inaan rumaynay, biaayaati rabbinaa lamaa jaa'atnaa, markay noo yimaadeen intaas unbaan ugu qoonsatay. Rabbanaa afriq calaynaa sabran watawafanaa muslimiin. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiyow, afriq calaynaa, dusheenna Allow ku shub oo ku camim, sabran, adkaysi aan diinkeenna aan ku sugnaanno, ku sabarno, Ilaahu nagu shub. Rabbanaa afriq, yacni ma ahan wax lagu shubayo, lagu faaruqinayo tirada inta ka bateen. Rabbanaa afriq calaynaa sabran, Rabbiyow dusheenna sabar ku camim oo maaragtay ku shub, ku faaruqi. Wa tawafanaa muslimiin, annagoo muslimiinana oo nebigaaga raacsan, Rabbiyow na oofso oo nafta naga qaado. Waa duca cajiiba. Wa qaala almala'u min qowmi Fircawn. Qaala almala'u, marka qisaska siday u socdaan, marna qisada siday u socdo iskugu xigtay baa loo keenayaa, marna ujeeddada kaliyaa laga leeyahay, waxbaa la baraarujinaya, meel kale lagu faahfaahinaya. Ayagu marka sidaas ay ku dhammaysteen, asagu wixii uu ku talagalay ayuu ku sameeyey, ayaguna markaasayba maaragtay ruuxdiiba ka tagtaba. Wa qaala almala'u min qowmi Fircawn, mali'ii qowmu Fircawn ka mid ahay waxay yidhaahdeen: atadaru Muusaa wa qowmahu, Nebi Muuse iyo qoomkiisii Banu Israa'iil miyaad ka tegaysaa oo dhaafaysaa, liyufsiduu fi lardi, dhulka inay fasahaadiyaan, wayadaraka, adigana ay kaa tagaan, wa aalihataka, iyo ilaahyadaada, wixii adiga aada caabudaysay. Hadda asaga yaaba dhahay anaa ilaah, waa tanaaqud iyo marka isburin wa isagii laftigiisii oo ilaahnimada sheeganayay inuu aaliha kale leeyahay. Waxaa meesha ka muuqda inuusan meesha waxba ku hayn. Wa qaala almala'u, madaxyaweyntii waxay yidhaahdeen min qowmi Fircawna ka mid ah: atadaru Muusaa, Nebi Muuse miyaad ka tegaysaa oo iska daynaysaa adoon ciqaabin, liyufsiduu fi lardi, inay dhulka fasaadiyaan Nebi Muuse iyo qoomkiisu, wayadaraka, adigana ay kaa tagaan cibaadadaadii iyo ka dambayntaadii iyo sacbintaadii, wa aalihataka, iyo waxaad caabudaysay ama ilaahyadii isagu markaas uu sii samaystay. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: sanuqatilu abnaa'ahum, wiilashaan ka laynayaa, ka laynaynaa, wanastaxyii nisaa'ahum. Ilaa isagu ciidan buu wataa, marka waa la jamciyey. Sanuqatilu, saaqtulu ma dhihin, sanuqatilu abnaa'ahum, isaga iyo meligiisii waa marka oo qibdigii iyo wixii la socday carruurtaan ka laynaynaa, wanastaxyii nisaa'ahum, haweenkana waa daynaynaa, waa baaqi yeelaynaa si ay noogu adeegaan. Wa innaa annagu qaahiruuna fawqahum, annaga dushaan ka maamulaynaa oo annagaa dirqinayna. Oo markii uu dhaaranaya waa kii yidhi: wa innaa la jamiicun xadiruun, wa innahum lanaa laqaa'iduun, wa innaa la jamiicun xadiruun. Waa naga caraysiinaya, annagu dad waxaa nahay aada u digtoon. Xaggee digtoonidii ku hayaa? Waxa uu isla haya male. Wa innaa annagu fawqahum, ayaga dushooda ayaan qaahiruuna, qahraynaa oo dirqinaynaa. Qaala Muusaa liqowmihi, Nebi Muuse marka haddii qowmkii Banu Israa'iil cadaabkii loo soo celiyey oo wiilasha laga dili jiray, haweenkana maaragtay u adeegi jireen, qaala Muusaa liqowmihi, Nebi Muuse qowmkiisi wuxuu ku yidhi: istaciinuu billaah, Ilaahay kaashada oo kaalmaysta, wasbiruu, adkaysta oo sabra dhibaatada iyo xasuuqa laydinku hayo. Go'doonkan weligiisuu jiray in sidaan wax la yeelo oo dadka la gaajaysiiyo, la cadaabo, waa wax hore u jiray. Qaala Muusa liqowmihi, wuxuu ku yidhi: istaciinuu billaahi wasbiruu, Ilaahay kaalmaysta oo tala saarta isaga, sabra. Ina alarda lilaah, dhulka Allah iska leh, yuurihuhaa, wuxuu dhulka dhaxal siinayaa, man yashaau, ciddii uu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Iska sabruu leeyahay. Ina alarda lilaah, dhulka Allah iska leh. Dhulka marka ama ha noqoto ardu Misra ama dhulkoo dhan, dhammaan Ilaah baa iska leh. Yuurihuhaa man yashaau, ciddii uu doonuna dhaxal u siinayaa, min cibaadihi ka mida. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambana oo libinta iyo adkaanta dadka Alla ka cabsaday baa iska leh. Tilka daaru alaakhiratu najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa eed sheeganayaan reer Banu Israa'iil, uudiinaa, waana la dhibay, min qabli an ta'tiyanaa, intaadan noo imaan ka hor. Waa tii wiilasha la dili jiray oo Nebi Muuse Ilaahay uu ku badbaadiyey. Fircawnka laftigiis aa loo geeyey, isagaa barbaariyey. Waa ka ku abaal sheeganaya, dhahaya maaragtay, annagaa ku soo barbaarinay. Alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumurika siniin. Muddooyin badan baa annaga maaragtay taxtigeenna ku jirtay. Wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin, saasuu ku yidhi Suurat Lqasas. Wixaa samaysaba waa samaysay. Waa kii ninka dilay qibdiga ah oo magaaladii iskaga cararay ee awal meeshaanuu joogay oo ninkaas cadowgiisa ah ayaa korsadaba. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil, uudiinaa, waana la dhibay, min qabli an ta'tiyanaa, intaadan noo imaanoo dhalan ka hor, wa min bacdi maa ji'tanaa, iyo markaa noo timid kadib oo nebinimada aad sheegatay. Ila waa ka hijrooda asagu, Madyan iyo halkaasuu aaday. Qaala nebigu wuxuu yidhi, casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, an yuhlika caduwakum, cadowgiinaan Fircawn iyo acwaantiisa inuu halaago, wayastakhlifakum fi lardi, adinkana dhulka uu Khaliif idinkaga dhigo oo aad beddeshaan, waa dhaxalkii. Fayandura kayfa tacmaluun, oo uu markaas Alla eego waxa aad samayn doontaan, bal wax fiican miya mase wax maaragtay xun, waa laydin fiirinaya. Qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum, Alla wuxuu mudan yahay cadowgiina inuu halaago, wayastakhlifakum, adinkana uu Khaliif idinkaga dhigo, fi lardi, dhulka meeshaan iyaga laga halaagay, fayandura kayfa tacmaluun, oo markaas Alla uu fiiriyo waxa aad samaynaysaan. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin wa naqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Walaqad xaqiiqee akhadnaa aala fircawn, Fircawn aalkiisii waxaan ku qabannay oo ku imtixaanay oo ku balaynay, bisiniina, sanooyin abaara ah oo midhihii ay yaraadeen, roobkii uu yaraaday, wa naqsin min athamaraat, iyo mirihii oo la nuqsaamiyo. Ilaa mar haddii abaar ay dhacdo miro fiican lama helayo. Miruhu waxay ku baxaan waa roobka iyo biyaha. Walaqad akhadnaa aala fircawn, waxaan ku qabanno ku imtixaannay, bisiniina, sanooyin abaar ah, wa naqsin min athamaraat, iyo mirihii oo la nuqsaamiyo, lacallahum yadakkaruun, bal inay waansamaan oo toobad keenaan oo ay jilcaan markii la cunaqabateeyey oo dhibaato lagu salliday. Fa idaa jaa'athum alxasanatu, wanaag markuu u timaado, idaa jaa'athum, markay u timaado, alxasanatu, wanaag, barwaaqo iyo risqi, qaaluu waxay leeyihiin, lanaa haadihi, tan annagaa mutaysanna oo waa mudannahay, dad astaahilaan. Idaa jaa'at hum alxasanatu, xasanadu waa barwaaqo iyo risqi.
Qaaluu waxay leeyihiin lanaa haadihi, barwaaqadan annagaa keensannay oo mudan. Wa in tusibhum sayi'atun, haddii mid xun ay asiibto oo abaar iyo dhibaato kale, yatayaruu bimuusaa waman macahu, waxay baasaysanayaan Nebi Muuse iyo dadka la jiray, oo waxay leeyihiin adigaa sabab u ahaay iyo dadka aada wadatid, islaamnimadii shu'mi ka dhigeen. Wain tusibhum sayi'atun, xumaan haddii lagu asiibo, lagu imtixaano oo abaar iyo colaad, yatayaruu bimuusa waman macahu, waxay maaragtay baasaysanayaan Nebi Muuse iyo dadkii la jiray oo muslimiin ah. Tadayurka waxay samayn jireen shimbiraha ayaa waxay leeyihin haddii midigta u duusho arrinkeenna waa hagaagsan yahay, haddii bidix u duushana arrinkeenna ma fiicna. Shimbirkaa meesha rab iska aaday, yaa xukuma? Ilaah wada. Mar xagguu duulaya, mar xagguu aadaya. Ayagu markaa tadayurka halkaasa laga keena, laakiin waa shu'mi iyo baasays, adinkaa noogu wacnaay waxaan. Alaa inamaa taa'iruhum cinda allaah, baasaysigoodaadu wuxuu ka yimid Allah xaggiisa, oo masaa'ibkan markii Ilaahay la khilaafay awaamirtiisii iyo rusushiisii, markaasaa imtixaankan yimid. Alaa inamaa taa'iruhum cinda allah, nabigeena laftiisna saasay ku yidhaahdeen, ambiyadana qaaray saas ku yidhaahdeen. Walaakina akarahum, dadka badidood, laa yaclamuuna, sidaa ma oga in Ilaahay uu waxaan wato, abaaraha iyo colaadaha iyo maaragtay barwaaqada Ilaahay inuu wato ayagu ma oga intooda badan. Wa qaaluu mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa fallaaganimada Fircoon iyo qoomkiisa iyo xaqdiidnimada iyo sida baadilka ay u daa'imeen oo ugu adag yihiin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen qowmu Fircawn, mahmaa ta'tinaa bihi, wax alla wixii aada noola timaadid, min aayatin oo mucjizo ah, litasxaranaa biha, mucjizadii sixir bay ka dhigeen, si aad noogu sixirtid oo noogu fashid, famaa naxnu laka bimu'miniin, kuwa rumaynaya annagu ma nihin waxaas mucjizadaa la timi. Waa dafireen. Qaaluu waxay yidhaahdeen mahmaa ta'tinaa bihi, wax alla wixii aada noola timaadid, min aayatin oo mucjizo ah, litasxaranaa bihaa, inaad nagu sixirtid daraaddeed, famaa naxnu laka bimu'miniin, ama aad rumaysaan nalama dhahayo, annagu ma rumaynayno arrintaas, xujo kasta aad la timaadid ma aqbalayno. Mar haddii sidaa ay yidhaahdeen, fa arsalnaa calayhim, alla wuxuu yidhi waxaan ku dirnay dushooda adduufaan. Duufaantu waa roob fara badan oo qarqiyey guryahoodii, mirahoodii, wax alla meeshay joogeen. Ama kahratulmowtna waa lagu fasiray, laakiin macnaha horaa duufaanta sidaas u badan tahay, roob aada u tiro badan ayaa lagu sii daayay. Arsalnaa calayhim altuufaan waljaraada, ayaxna waa lagu sii daayey. Ayax waa iska macruuf, waa xalaal, waa la cunaa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam ayagoo duulaan ku jira ayay cuni jireen, sida saxaabada nabigu ay sheegeen, waa xalaala. Ayaxna waa lagu diray. Walqummala, waxaa kaloo lagu diray injir, suusna waa la yidhahdaa, laakiin hadda qumalka baasha injirta oo meel kasta ka gelaysa oo ayagii maaragtay aysan waxba ka qaban karin. Walqummala taasna waa lagu diray daabaddaas. Wadafaadica, rahna waa lagu diray oo meel kasta ay joogaan bahalkan baa ku soo baxaya, biyihii iyo waxaana waa la iskugu daray. Waddama, dhiigna waa lagu soo diray oo biyahan Ama webi ha ku jireen ama gal ha ku jireen ama meel kasta ha ku jireen, biyo kasta waa dhiig, waa imtixaan. Wax kasta yimaadiin waa wixii biyaha noocaas oo dhanba waa dhiig. Meesha is yidhaahdeen gala, injirtan iyo maarata rahan iyo ayaa ku soo baxay. Waddama isna waa lagu diray, aayaatin mufasalaat, aayaad la caddeeyey oo la kala bixbixiyey iyagoo ah. Fastakbaruu, intaas kuma waana qaadana, waa iska kibriyeen. Wa kaanuu qowman mujrimiin, waxayna ahaayeen qoom dembilayaal ah. Fantaqamnaa minhum, Ilaahay wuxuu waa ka aargoosannay. Walamaa waqaca calayhim alrijsu, walamaa waqaca markii uu ku dhacay, calayhim dushooda, alrijsu cadaabka markuu ku dhacay. Rijsiga nijaastana waa loo isticmaalaa, waxaa kaloo loo isticmaalaa cadaabka. Qur-aanku labadaba waa ka cabiray. Warujsa fahjur kaley. Walamaa waqaca calayhim alrijsu, cadaabkii markuu ku dhacay, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusaa, Muusow, udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari, bimaa caahida cindaka, wixii agtaada ballan uu maaragtay kuu dhigay noo bari rabbigaaga. Lain kashafta, wallaahi lain kashafta cana arijsa, cadaabkan haddii aad naga faydid, lanu'minanna laka, waa ku rumaynaynaa, walanursilanna macaka bani Israa'iil, reer bani Israa'iilkii aan haysano gumaysanaynana waa kuu soo daynayna. Sidaasay ku cataabeen markii xoogaa ay imtixaankii arkeen oo meelay u dhaqaaqaan waayeen. Qaaluu yaa Muusaa udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari, bimaa cahida cindaka, wixii ballan agtaada uu ku qabtay. Lain kashafta cana arijsa, cadaabka haddaad naga faydid oo naga qaadid, lanu'minanna laka, waa kuu rumaynaynaa risaalada aad sheegatay, walanursilanna macaka, macaagana waxaan soo diraynaa bani Israa'iil. Falamaa kashafnaa canhum arijsa, cadaabkii markaan ka qaadnay, Ilaahay wuxuu yidhi ilaa ajalin, muddo, hum baaliquuhu ay gaarayaan, idaa hum yankuhuun, ballankii bay buriyeen oo jebiyeen. Nakhigu waa naqdu lcahd. Falamaa kashafnaa canhum arijsa, cadaabkii markaan ka qaadnay, ilaa ajalin, muddo intii ku siman, hum ayagu baaliquuhu ajalkaasay gaarayaan, idaa hum yankuhuun, waa kuwa ballankii ka baxay. Waa marka caadadooda markii xoogaa ay kulaylku taabto iyo dhibaatadu inay soo dabcaan, markii laga qaadana meeshoodii ay ku noqdaan. Fantaqamnaa minhum, Ilaahay wuxuu waa ka aargoosannay. Fa aqraqnaahum, waa intiqaamkii. Aqraqnaahum, waxaan ku maashaynay ama ku hafinay, ku qarqinay, filyammi, baddii baan ku qarqinay Fircoon iyo wuxuu watay. Biannahum kadabuu biaayaatina, bisababi annahum ayagu kadabuu biaayaatina, aayaadkeeni inay beeniyeen. Waxaan dhan waa aayad lagu soo diray, mucjizaadkii la tusay, ushii gacantii caddaanaysay, aayaadkii kaloo la tusay, dhammaan intaasoo dhan marka waa beeniyeen. Wa kaanuu canhaa, waxay ahaayeen aayaadka, ghaafiliina, kuwa moog oo ka dhoohanba, war baan u hayn. Wa awrathnaa, waxaan dhaxal siinay, alqowma aladiina kaanuu yustadcafuun, qoomkii la gumaysanayay reer Banu Israa'iil, mashaariqa alardi, dhulka qorax ka soo bixiisii ayaan dhaxal siinay, wa maqaaribahaa, iyo qorax udhacyaasha, allatii baaraknaa fiihaa, dhulkii aan barakaynay ayaa la dejiyey. Wa tamad, waxaa dhammaystirantay, kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa, alxusnaa ee wanaagga badneed, calaa bani Israa'iila baa lagu dhammaystiray, bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen. Ila Nebi Muuse waa kii ku yidhi: istaciinuu billaahi wasbiruu, Dhibkan waa iska qaadmi doonaa iska adkaysta. Wadamarnaa, waxaan baabi'inay oo halaagnay, maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuhu, Fircawn iyo qoomkiisii wixii ay samaynayeen oo sancaynayeen, wamaa kaanuu yacrishuun, iyo wixii ay dhisanayeen cariish, dhammaan dakun daakuna laga dhigay, waa la baabi'iyey. Wa awrathnaa, waxaan dhaxal siinay, alqowma, qolada, aladiina kaanuu yustadcafuun, qoomkaasoo lagu daciifsanayay, mashaariqa alardi, dhulka qorax ka soo baxyaashiisa. Mashaariq hadda waa la jamciyey, marna waxaa arkaysaa rabulmashriqi, rabulmashriqayn, birabbi almashaariqi waalmaghaarib. Qoraxdu marka haddaad u fiirsateen ma aqaan, marba meelay ka soo baxda jihadan bari, mar waxaa arkaysaa qoraxda xaggay maraysaa, xaggana waa u dhacaysaa, mar bartamahay maraysaa, xaggana waa u dhacaysaa, mar geeskaa kale maraysa. Marka meelay ay ka soo baxday waa kala duwan yihiin, hal meel ma ahan. Mashaariq waa. Awrathnaa alqowma aladiina kaanuu yustadcafuun mashaariqa alardi wa magaaribaha, meelaha ay qoraxdu ka soo baxdo iyo meelahay u dhacdo. Maqrib waa xagga galbeedka, mashriqna waa bari. Allatii baaraknaa fiiha, dhulkii aan barakaynay, dhulkaas baan dhaxal siinay reer Banu Israa'iil. Wa tamad, waxaa dhammaystirantay, kelimatu rabbika alxusnaa, rabbigii maaragtay, kelimatu rabbika alxusnaa, kelimadii Alle ee wanaagga badneed, calaa bani Israa'iila baan ku dhammaystirnay oo taam uga dhignay, bimaa sabaruu, bisababi maa sabaruu, sabarkii ay sabreen. Suurat lqasas insha Allah waxaan ugu tegi doonaa wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Ayagaa dad xukumo laga dhigaya, ayagaa maarata dhulkii dhaxlaya. Wanumakkina lahum fi lardi wanuriya Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Wixii ka digtoonaayeen baan ku dhacay, waa la halaagay. Reer Banu Israa'iilay ka cabsanayeen, waa laga qaata taladii, waa lagala wareegay. Wadamarnaa, waxaan halaagnay oo baabi'inay, maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuhu, Fircawn iyo qoomkiisii wixii ay sameeyeen oo dhiseen, guryihii iyo cimaaraadkii iyo baarihii aseendooyinka, wamaa kaanuu yacrishuun, iyo wixii ay cariishaynayeen oo mirihii maaragtay cinabka iyo waxyaalahaas loo samaynayay ama waxay dhisayeen. Qisatu Fircawn maca Muusa halkaasay ku dhammaatay. Hadda reer Banu Israa'iil baa lagu gabagabaynayaa aayaadka dambe. Wajaawaznaa, waxaan gudbinay, bibani Israa'iil, reer Banu Israa'iil, albaxra, baddii baan dhaafinay. Ilaa markay halkan ka yimaadeen oo baddii furantay, waddo noqotay oo geeska kale uga baxeen, Fircoon iyo dadkiisina yimaadeen, baa laisku keenay Fircoon baddii, isagii wixii la jiray, ayaguna bannaankay u baxeen. Baddaas markaa waxay ku sheegaan Baxrul Axmarkan oo hadda Suways iyo ku leexanaya. Bad kale kolley dhinaca kale ka martaa badda Cad, laakiin middaanay hadda joogeen Masar. Wajaawaznaa, waxaan dhaafinay, bibani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, albaxra, baddii baan dhaafinay oo gudbinay. Fa atow, waxay u yimaadeen reer Banu Israa'iil, calaa qowmin, qolo, yackufuuna calaa asnaamin lahum, ku ictikaafsanoo ku negi sanamyaal ay lahaayeen, dad iska caabudaya. Ictikaafku waa meel la laasimo. Meesha haddaad saacado joogtid waxaa leeyahay fulaan ictikaf. Marka meeshaanay aada ugu nagaadeen. Fa atow, waxay soo mareen, calaa qowmin, qolo, markay baddiiba ka baxeen, Yackufuuna calaa asnaamin lahum, sanamyaal ayagu ay samaysteen ku ictikaafsan oo maarata ku negi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusaa, Muusow, ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo samee, kamaa lahum aaliha, dadkanba say ilaahyaal u leeyihiin, annagana ilaahyaal noo samee. Hadda baddii ay ka soo baxeen oo cagaheeda ka qoyan yihiin. Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, saas ilaah noo samee sida qoladaanba ilaah u leedahay. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: innakum qowmun tajhaluun, waxaad tihiin qolo jaahiliin ah oo Ilaahay jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo inuu mutaysto keligiis cibaadada dad ka jaahilaati, shirki iyo balaayaa wadatiin. Sidoo kale hadda Quraysh, nabiga calayh isalaatu wasalaam markii dagaalkii Xunayn uu aaday Maka intuu ka tegey oo qabsaday, gaaladu waxay lahaayeen geed ay maaragtay ku nagaadaan, sidaana kale u ictikaafaan oo ay surtaan hubkooda, seefaha iyo Daatu Anwaad magacaasaa la dhihi jiray. Marka waxay soo mareen geed gob ah oo cagaaran oo weyn. Markaasay nabiga ku yidhaahdeen: yaa Rasuula Allah, ijcal lanaa daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad. Qoladan sida maaragtay ay u leeyihiin daatu anwaad, annagana noo samee. Markaasuu nabigu yidhi: qultum waladii nafsii biyadih kamaa qaala qowmu Muusa limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, qaala inakum qowmun tajhaluun. Ayaguna saas yidhaahdeen. Caqli bini aadamka hadday tahay, dadku caqli badan isma dheero, laakiin waxa lagu kala duwan yahay waxay tahay diinka wanaagsan. Diinkaasaa maaragtay dadka u suubada, asagaa maaragtay caqli u ah oo waxa san iyo waxa xun uu qofku ku kala garanayo. Laakiin waxaa arkaysaa qof yacni maaragtay aqoontii adduunyada jirtay oo dhan dhammeeyey oo la leeyahay PhD wataa, dibi kaadinayo xaaraya ayuu ilaah ka dhiganaya. Aawo marka aqoontii, aawo caqligii? Maafi. Qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fi asxaabi saciir. Caqligu marka ma socdo, ee waxaa socdo waxay tahay waxaan Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala uu hidaayada siiyo, qofkaasaa maaragtay qof wanaagsan ah. Inna haaulaa'i kuwaan mutabbarun, waa la halaagayaa, maa hum fiihi, waxa ay ku sugan yihiin waa la halaajinayaa, wa baatilun maa kaanuu yacmaluun, waxa ay samaynayaanna waa burburayaanoo eber bay noqonayaan. Inna haaulaa'i kuwaan mutabbarun maa hum fiihi, tatbiirku waa halaag. Mutabbarun maa hum fiihi, waxa ay ku jiraan waa la halaagayaa, wa baatilun, waana baaba'ayaan, maa kaanuu yacmaluun, waxa ay sameeyaanna eber bay noqonayaan. Qaala agayra Allaahi abqiikum ilaahan wa huwa fadalakum cala alcaalamiin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: agayra Allaahi, ma Ilaahay cidaan ahayn baan abqiikum idinla dalbaa oo idinla raadiyaa ilaahan, ilaahnimo, wa huwa fadalakum cala alcaalamiin, isagoo Allah idinka sara mariyey caalamkii markaa jiray oo dad risaalo iyo kutub loo soo dejiyey idinkoo ah, miyaa dad aan waxba kala ogeyn oo kitaab lahayn baa rabtiin wixii ay samaynayeen inaan idiin sameeyo? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: agayra Allaahi, ma Ilaahay cidaan ahayn baan abqiikum ilaahan, ilaahnimo idinkaga raadiyaa, wa huwa fadalakum, Allah isagoo idinka fadilay oo idinka sara mariyey, cala alcaalamiin, caalamkii markaa jiray. Waid anjaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab yuqatiluuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim.
Nabiyullaahi Muuse wuxuu xasuusinayaa nicmada Ilaahay uu galay reer Banu Israa'iil oo ay ugu weyn tahay nicmooyin badana loo galaye Fircoon cadaabkii uu ku hayay in uu gacantoodii Alla ka saaray, dulligii iyo gumaysigii iyo maaragtay liidnaantii waxaas in laga saaray oo dad jire ay noqdeen. Waid waqti ka sheekee anjaynaakum aan idinka badbaadinay reer Banu Israa'iilow min aali Fircawn, Fircawn aalkiisii, oo maxay samaynayeen? Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaab, cadaabka midkiisa xun, oo haddii raggu kaa dhammaado oo la dilo wixii maaragtay qoor laba waa u dhammaatay dadka, mujtamacaas ma sii soconayo. Dumarka iyo raggu Ilaah baa isku sameeyey, waa laba jinsiya isku baahan oo wax ka beermi karaan. Haddii marka kumanaan dumara laisku keeno keligood oo ninba uusan jirin, dadkaas marka waa hareen bis. Marka waa nicmo aada u weyn way. Id anjaynaakum min aali Fircawn yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaab, cadaabka midkiisa xun, oo ah yuqatiluuna abnaa'akum, wiilasha idinka laynayeen, wayastaxyuuna nisaa'akum, haweenkana waa daynayeen oo waa baaqi yeelayeen si ay ugu adeegaan ama xumaanta rabaan ku sameeyaan. Wa fii daalikum, arrinkiinaasna, balaa'un, imtixaan baa ku sugan, min rabbikum, xagga Rabbi, balahaasoo cadiimun weyn. Waa imtixaan ayaga lagu imtixaanay. Wa fii daalikum balaa'un min rabbikum cadiim, waa imtixaan aada u weyn. Balaha marka waxaa loo isticmaalaa imtixaanka caadigaana waa loo isticmaalaa, waxa fiicanna waa loo isticmaalaa. Wabalownaahum bilxasanaati waاsayi'aat wanabluukum bishari waalkhayri fitna, labadaba. Wallahu aclam.